Xarunta dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho ayaa baldhac ahaan ku fadhisa in ka badan 4 kilomitir, waxaana lagu tababari doonaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka iyo wixii la halmaalaa. Waxay sheegtay dowladda Turkigu in xaruntan ciidanka lagu tababaro qalabkiisu isla haddaba uu diyaar yahay, marka lagu tababarana ciidankaas la qalabayn doono. Taana waxaa looga maarmi doonaa marka ciidanka dowladaha shisheeye noo soo tababaraan in qalabka loo raadin jiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo safiirka dowladda Turkiga, taliyaha ciidanka xoogga Turkiga ayaa si wada jira xarigga uga jira xaruntaani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda furitaanka xarunta tababarka ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Soomaaliya dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta uu lambar 1 ka yahay ama uu qaybta koowaad uga jiro amniga, taasna looga bixi karo ciidan tayo leh oo ay yeelato Soomaaliya, xaruntaana ay horseed u tahay tababarka ciidankaasi la doonayo. Waxa uu dowladda Turkiga uga mahad celiyey in xaruntaana ay ka hirgelisay Soomaaliya, waana xarunta ugu weyn ee ama base military loo yaqaano ay dowladda Turkigu ku leedahay meel ka baxsan waddankeeda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isnaguna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay qayb ka tahay tababarada ciidanka xoogga dalka, taana ay tahay guul u soo hoyatay ciidanka, mahad gaarna u jeediyey dhiggiisa waddanka Turkiga. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa mid wanaagsan, taa oo soo bilaabatay qarniyo hore balse soo cusboonaatay sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo waddanka Soomaaliya iyo shacabkiisu ay ku hogsatay abaar baasan, uuna uu ahaa qareenkii u doodayey ama adduunka tusiya Soomaaliya in lasoo gargaaro madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Xaruntan tababarka ciidanka xoogga dalkana waxa ay qayb ka tahay ama ay ka qaadanaysaa qorshaha lagu dhisayo ciidankii Soomaaliya ee Afrika iyo caalamka magaca ku lahaa, loona yaqaanay libaaxyadii Afrika. Nasr Bashiir Cali, xarunta militariga ama xarunta tababarka ciidanka militariga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.